Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Bebeliska Ingiriiska markii la aaday, Ten Hag ayaa dabcan heesto ka hadlay Manchester United iyo reality inay ku guuleysan karto Premier League in kale ayuu macalinkan ka sheekeeyay. Sidoo kale haddii dhanka Spain la aado, kooxda Barcelona toddobaadkan waxay rajeynaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Nico Williams iyo Dani Olmo, laba saxiixole inay sameeyaan si Yurub oo idil ay kaga waafsamaan. Serie A Talyaaniga markii la aadana, dabcan Juventus ciwaanka haysto oo lacag soo galaysa, maadaama qaar kamid a ciyaartooyda iibinayaan si ay usoo qaataan Koopmeiners. Ninkii Lukaku asigana wuxuu sugaa qaabku Roma ugu biri lahay iyo warar kale Serie A Talyaaniga ka jiraan. Saaxiibayaal, sida caadiga barnaamijkeena waxaan ku bilaabnaa question of the day ama su-aasha aynu kugu talagalnay. Su-aasha maanta waxay noqonaysaa: waxaa sheegtiin Jabaniiska Premier League ugu goolasha badan. Ciyaartooy badan oo Jabaniisa Premier League ka ciyaareen, kuwaas oo wacdaro ka dhigan, laakiin waxaan ka rabaa starka ama laacibka taariikh ahaan Premier League ugu goolasha badan ee Jabaniisa. Ciyaartooyda Jaban oo idile EPL ka ciyaareen, waa kuma xidig ugu goolasha badan? Waxaa rajeynaya ninkan la soo sheegi doono ciyaaryahan caan ah oo Premier League marar kala duwan kasoo muuqday. Saaxiibayaal, aan ku bilaabno barnaamijkeena. Marka hore sheekooyinka ka jira gudaha Ingiriiska iyo Beberis, waxyaabaha xadhaan kulamadii pre-seasonka la ciyaaray, waxyaabo kalean soo qaadanaynaa. Ninka Ten Hag ee dabcan waxaa lagu yaqaan dhabta inuu ka hadlo. Marka hore wuxuu dhahay Sancho inuu soo laabto kooxdiida koowaad u ciyaaray, waan ku faraxsanay, inkastoo Sancho xalay bandhig 100% u sameyn lahaa kulankii Rangers. Inuu ciyaaro shaxda koowaad lagu soo bilaabo muhiim ee si meesha ay kaga baxdo asi macalinkiisa khilaafkii ka dhexey. Way heshiiyeen, tababarkuu imaaday, denna gudaha garoonka uu soo galay step by step. Waxaa laga yaaba marka kooxda inuu muhiim u noqdo. Ten Hag wuxuu leeyahay marka soo laabashada Sancho aadan u bogaadina, ayadoo Amad Diallo ciwaanka u qaatay kadib markii gool qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Amad Diallona waxaa waaye seasonkan, wuxuu leeyahay Ten Hag, asagaa hogaamin doono. Kadib Ten Hag wuxuu ka hadlay, saaxiib yaal, issue weyn ku aadan waxaa le maadaama Manchester United adiga sii joogi doonta, qandaraas kudhin lagu siiyey, Ineos Group garab taagan Sarkiis iyo Leny Yoro lagu keenay, suuqgalka weli uu muuqdo, naadiga isbedel xoogan uu ka dhacay, Manchester mata koox Premier League ku guuleysan karto? Wuxuu dhahay ma ahan koox dhismaha ku socota uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay seasonkan soo socda loolan galno oo tabarteena ogaano, sanadka dambe wuxuu dhahay haddana inta naga dhiman la dhamaystiro, kadib aan dhihi karaa, uu ka dhawaajiyay, kooxdan waa koox tartamayaasha dhabta ee. Sababta wuxuu yidhahday xilli ciyaareedka hore waxbaa naga qarame. Labadii sane ee Manchester United aan joogo hore, wuxuu dhahay, 100% kooxda ma aysan ahayn tartamayaal, wax badan aga dhinaa, wuxuu cid ugu garab istaagtay male. Seasonkana waxaa ii muuqatuu leeyahay garab istaag. Marka bal sanadkan, wuxuu leeyahay, tabarteena aan tijaabino, suuqa markuu xirmo meesha aan tegi karno. Kadib wuxuu leeyahay horyaalka dambe tartamayaalna ma ahane. Ten Hag wuxuu leeyahay hadda kooxeeda yaan laga waalin, pressure yaan la saarin, leeyahay targetkeena waa top 4 ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kale saaxiib Erik ten Hag waxyaabaha uu ka hadlaxaa qaybka ee professorkii hore United hogaamin jiray Ralf Rangnick, macalinkaasuu bogaadiy. Wuxuu dhahay hadda kahor markuu professorka dhahay Manchester, wuxuu dhahay waa baaba, waxay u baahantuu ka dhawaajiyo open surgery, inta saalada la saaro la qalo oo Manchester United, wuxuu dhahay, daawo dhammaystiran loo sameeyo. Marka professorka xilligaas wuxuu cabiraya sida ay kooxda problem kaga jirta dhanka ciyaartooyda kaada, dhanka maamulka, dhanka garoonka dhismihiisa, qalabka, imkaaniyaadka haystaan. Wuxuu dhahay professorka magacee naadiga ka weyntahay maahane, kooxdan wax badana ka qariban uu dhahay. Xilligaas markuu professorka uu wax badan Manchester ka sheegay, dhaliisha usoo jeediyey, rag badanaa ku diidan, ciyaartooy badanaa ka hor imaadeen, maamulka qaarkooda ka hor imaadeen ciyaartooyda. Laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay Ralf Rangnick wuxuu arkay saxay ahayd. 2 sano, wuxuu dhahay, Manchester aan joogo, wuxuu Ralf Rangnick sheegaya in badan kooxda ka jira maamul ahaan iyo meel walba ee toosneed male. Laakiin sanadkan, wuxuu leeyahay, kooxda isbedela ka dhacay markii Ineos Group iibsadeen ee hadda xagaagan, wuxuu leeyahay, maamulka la keenay, systemka la fariisinayo. Marka wuxuu dhahay professorka nin aragti fiican loo ahaa, problemka Manchester asaa iftiimiye, ugu dambeyntiin wuxuu dhahay xalka wuu imaaday. Marka Ralf Rangnick Manchester United waxaan ka warqabnaa 6 bilood camal uu hayo, season halfkeedu qabtay, iyadoo 29 kulan markaas hogaamiyey, 11 kulan kaliya guuleystay, inkastoo kaalin lixaad ay xilligaas Premier League ku dhamaysteen. Ralfna hadda waa tababaraha xulka dabcan kubadda Austria hogaamiyo. Saaxiibyaal, ee sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka nimanka Arsenal lagu camirana kulan ay la ciyaareen kooxda Leyton Orient League One ciyaarto, 2 gool 0 ay kaga badiyeen. Dabcan Gabriel Jesus iyo Emile Smith waa shabaq gaareen xeerada tababarka Arsenal lagu ciyaaray. Taas problem ma ahan. Warbaahinta Ingiriiska meel looga fakanayo male, waxay leeyihiin Arteta squad £250 milyan iyo ka badan ku fadhiyo ayuu gudaha garoonka keenay. Ben White inuu ciyaarsiiyey, Gabriel Jesus inuu ciyaarsiiyey, Thomas Partey, wixii dhamaa inuu keeno, raggi alla raggu heli kare. Waxay leeyihiin marka Arteta waxaas waa ceeb, waa xero tababar luuq lagu ciyaarayo inaa Leyton Orient raggaas ka horkeentay. Ma waxaa rabteen sida Liverpool oo kale intuu Jim Jam uu keeno oo Arne Slot laga badiyo, kooxda ka baday Preston North End asna in laga badiyo? Arteta sheekadaas meela ama banaanka fagaaraha loo ciyaaro ama xerada tababarka haddii la joogaba, raggiisa waaweyn waxaa la keensaday Odegaard iyo kulli, labadaas goolina ku badiyeen. Marka warbaahinta Ingiriiska meel looga fakanayo male. Haddana Arsenal weekendigan kadib waxay ay doontaa Mareykanka ay u socdaan si ay kulamo saaxiibtinimo Waqooyi America ugu soo ciyaaraan, laakiin intaysan bixin ka hor waxay.
Rajeynayaan Riccardo Calafiori kooxda inuu kusoo biiro. Marka guusha Arsenal ee gaartaa la rabaa in tashush lagu furo, la dhaho koox iska League One waxaa u keenteen rag waaweyn, meelna kusoo xirateen. Waa lagu xiranaa maana weliba waa la shan kulaan labada gool lagu yaray ka badan in looga badsheeya, sababto ee Arteta ma kaftam, wuxuu diidaaba negative headline, ciwaan xun in laga faafiyo, sida Liverpool oo kale la dhaho ma diyaarsanay iyo waa laga badiyay koox Serie B ka badiso diidayo. Hubkiisoo keensaday, 2-0na uu ku dhuftay. Marka Arsenal bilaasha lagu dheganya. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano, iyadoo maanta qodobka ugu weyn aan soo qaadan karno ee gossipka wuxuu noqonaya, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska markaan eegno ciwaano badan jira. Latest update-kan waan soo qaadanayna, gossipkan waan eegaynaa, iyadoo headline-ka ee gossipka uu noqonaya, saaxiibayaal, markaan eegno Manchester United ay qaadanayso. Waxaa le Mason Mount iibinayaan 25 jirkan xagaagan, sida haatan shabakada Head ITC ee daabacis, haddii ay ku helaan dalab macquul oo ka bilaabanaya 50 milyan oo pound. Ilaa haddana ma jirto koox United Mount kasoo dalbatay. Waxaa laleeyahay bixitaanka Mount waxaa isku soo aadaan imaanshaha Adrien Rabiot, kaasoo 29 jira, si free ay ku qaadanaysa kooxda Manchester United. Qandaraaska Juventus uu kula jiran uu ka dhacaysan ka warqabno, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay dhamaystiraysaa goolayaha lagu magacaabo Tommy Setford oo 18 jir oo ka imaanaya Ajax ka hor intaysan aadin dhankaasi Mareykanka, sida Evening Standard ee daabaceysa. Sidoo kalena kiiska Riccardo Calafiori asigana waa gabagabo. Weekendigan haddii laga baxo, 22 jirkan Bologna kasoo qaadanaya si asigana socdaalka Mareykanku hadda u raaco ama uu gadaal kaga imaada, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, ugu dambeyntii waxaa le West Ham United waxay la heshiiyeen kooxda Al-Ittixaad oo ku aadan qaabkay kaga soo qaadan lahayn N'Golo Kante. Lacagaha ay ku rabeen 20 milyan oo euro sare u qaadan, almost 25 milyan lacagta euro ay gaarsiinayaan si ay Kante Yurub ugu soo celiyaan, sida dabcan The Athletic ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Aston Villa dhankoodana waxay diyaar u tahay in laga iibsado Lucas Digne. Difaaca 31 jirka Faransiiska lugta bidix ku ciyaara suuqa ayay soo dhigeen, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manuel Ugarte oo 23 jir oo Manchester United heshiiska shaqsi la gaaro wuxuu rajeynayaa in kooxda United heshiiska ay ula gaar inay dardargeliyaan wadaxaajoodka Paris Saint-Germain, kadibna heshiiska dhamaystiro toddobaadkan gudihiisa, sida Fabrizio Romano iyo shabakada Min ee daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United 30 milyan oo pound ilaa 40 milyan oo pound intuu udhexeysa duldhigan Scott McTominay oo 27 jire, kaasoo dalbaday kooxda in iska fasaxdo, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Everton waxay soo qaadanaya ciyaaryahanka Daanishka lagu magacaabo Jesper Lindstrom oo 24 jir, waxayna kasoo qaadanayaan kooxda Napoli. Qadka dhexe ka ciyaara amahay kusoo qaadanayaan, sida Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Miami waxay wada xaajood kula jiraan dhigooda dabcan Brighton, iyadoo ciyaaryahanka Paraguayga lagu magacaabo Diego Gomez oo ka tirsan Inter Miami kusoo biiraya naadiga Brighton, Premier League imaanaya starkan Paraguayga ah, sida Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Lille waxay diyaar u tahay Marookaanka difaaca kaga ciyaaro West Ham United Nayef Aguerd inay soo qaataan si uu bedel ugu noqdo Leny Yoro, kaasoo Manchester United kasoo aaday, sida shabakada L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Chelsea wiilkooda Brazilianka Andre Santos oo 20 jir ah mar kale amaah ku diri doonaan, wuxuuna aadaa kooxda Chelsea walaalaha ay yihiin Strasbourg oo dabcan Todd Boehly wada leeyahay. Laakiin marka hore socdaalka Mareykanka uu raacaya Andre Santos Chelsea markuu pre-seasonka ciyaaray, kadib Strasbourg mar kale amaah lagu siinaa. Dhinaca kaleetana, Everton waxay isku dayeysaa dhigooda Man City inay kasoo qaataan Kalvin Phillips oo 28 jire inta xagaagan suuqa uu furan yahay. Saaxiibayaal, warar kale update ugu dambeeya ee gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna, xitaa Kevin De Bruyne ayaa waxaa leeyahay haatan heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda Al Ittixaad oo uu ciyaaray Karim Benzema. Personal agreement 3 sano contract la gaaray, lacag fara badan oo ka qaadana. Hadda waxaa leeyahay marka tillaabada xigta Al Ittixaad qaadan doona waxay noqonaysaa inay Man City kala xaajoodaan sidii ay world class playerkan Belgiumka kaga soo qaadan lahayn, sida haatan page-ka ee Daily Mail ku xadhan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay dabcan Kevin De Bruyne horoob uu sheegay mar dhaweyd inuu Manchester City isaga tagaaday dalab waali ah oo Sacuudi Pro League ka hela. Marka City Kevin ma celin doonaa mise waxaa is leedihiin dabcan heshiiska shakhsiga uu la gaaray Ittixaad waa bilow oo dhamaadka wuxuu noqon doonaa Sacuudi Pro League inuu aado, Cityna ciyaaraankan ay kaashaan? Bal commenteydina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, update ugu dambeeya gudaha Ingiriiska jirana, xitaa Mauricio Pochettino ayaa lagu wadaa inuu qabto kooxda Newcastle United, maadaama Eddie Howe si indirect u sheegay inuusan ku qanacsanin waxa Newcastle ka socdo, jagada Ingiriiska inuu qabtana uu diyaar u yahay. Marka waxaa la Eddie Howe England uu qabanaya saddexda libaax, Mauricio Pochettino kooxda Newcastle ayuu qabanaya, sida lasoo daabay update ugu dambeeyay. Bal markaan taga dhankaas iyo dabcan gudaha Spain, ciwaanada waxaa qaadanaysa Barcelona. Inkastoo Hansi Flick uu leeyahay weli saxiixan u baahanay, haddana maamulka waxaa le this week, toddobaadkan, ciwaano hole ay sameyn doonaa, sababta labadii Spain Yurada u qaadeen ayaa kooxda lagu soo kordhinaya, Nico Williams iyo Dani Olmo. Lamine Yamalna hore u haysteen. Shabakad Sport maanta waxay leeyihiin marka Barcelona oo suuqa dabcan toddobaadkan ciwaanada qaadan doonta. Maamulka Barcelona waxay ka warqabaan in Real Madrid ay soo qaateen Kylian Mbappe, horena Vinicius iyo Bellingham, Rodrygo Goes u joogan. Waxay u baahan exactly inay jawaab ka bixiyaan awoodda noocaas oo kale u muuqato. Saa darteed waxaa leeyahay Dani Olmo kiiskiisa markay Sport ka bilaabeen waxay dhaheen, saaxiibayaal, xalayta ayuu ku Ekahay taariikhda markii ahayd 20-ka July lacagaha lagu jibin karay qandaraaskiisa 60 milyan oo euro, laakiin hadda Barcelona waxaa la heshiiska cilaaqaadka wanaagsan ee kala dhexeeya kooxda Leipzig awgeed lacagtaas ka hoos ayay kusoo qaadan doonaa. Heshiiskan inuu dhici doono ayay u badan tahay toddobaadkan gudihiisa. Sidoo kale, saaxiibyaal, markii aan firino shabakada Sport, waxay ka hadleen markii la fiirsho dhanka wiilka lagu magacaabo Nico Williams. 2 toddobaad ay wada xaajood kula jiraan. Agaasimaha Deco wuxuu la kulmay wakiilkiisa, wax kasta meel isla dhigan. Hadda next step waxay noqonaysaa Athletic Bilbao inay kala heshiiyaan ciyaaraankan lacagaha qandaraaskiisa lagu jibin karo oo gaaraya 60 milyan oo euro. Sport waxay leedahay inkastoo labadan ciyaartooy lacagtooda markii laisku daro almost ay ku dhawaanayso 130 milyan oo euro in lagu jibin karo qandaraasooda, haddana Barcelona ka hoosey rajeynaya inay kusoo qaadato. Kolley operationkan siduu ku hilgeli doono waa arrin xiisa badan, indhaha aan ku wada heno. Si lamida Mundo Deportivo markii aan firin, ayagana waxay leeyahay Hansi Flick oo tababarka Barcelona bilaabay, laakiin weli wuxuu la-yahay saxiix ku qanci lahaa in loo keeno, inkastoo macalinkan squadka u haysta qaarna dhaawac ay ka yihiin, qaarna ay kusoo daaheen tartanka Yurada. Kis yaroo kooban haystaa, mar dhow Mareykanka u aadi rabaa. Maamulka wuxuu ka rabaa saxiix in la sameeyo. This time waxaa le marka saxiixyada on the way, wadada kusoo jiraan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay ka hadleen Barcelona oo Joao Cancelo la ballameen. Waxaa la iska dulqaada Man City ku laaba markaa fasaxa soo dhamaystay Yurada, tababar la bilaabo, laakiin kori hoos waxaa imaan doonta dhankaasi Camp Nou. Barca waxaa le markay iska soo gabagabaa Nico Williams iyo Dani Olmo, next Joao Cancelo soo ceshan doona xilli ciyaareedka hore amaha kula joogeen. Saaxiib yaal, shabakada AS markii aan finino waxay coverka siiyeen wiilka Endrick oo 18 jir noqday. Wiilkan xeree Valdebebas toddobaadka dambe lagu soo dhaweynaa kooxda Madrid, presentation caadina loo sameyn doonaa. Hal sano ka hor ee kooxda Real Palmeiras kasoo qaateen lacag 60 milyan oo euro ka badan ay kasoo bixeen. Waa 2 sano ka hor ay iibsadeen exactly. Haddana isagoo 18 jir oo Madrid kusoo laabana. Ciyaaryahankan waxaa loo arkaa mustaqbalka kubadda cagta inuu qabsan doono. Ancelottina wuxuu dhahay dabcan door kastaan siin doonaa si uu kooxda koowaad kaalin ugu yeesho. Marka lagama yaabo Endrick amaha in lagu dhiibo seasonka cusub, si weyn ee kooxda Madrid kaga faa'iideysan doontaa. Maantana 18 jir ayuu noqday. Dhinaca kale, shabakada Marca markii aan firin waxay ahmiyadda siinaya ciyaaraha Olombikada adduunka oo dhowaan ka bilaaban doona dhankaas iyo gudaha Faransiiska, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati ay wareysi la yeesheen Balón d'Or haysto, maadaama World Cup Spanish ku qaadistaan waxay rabtaa gabadhan inay ku guuleysto Olombikada adduunka ama bilada dahabka Spain u qaado. Marka Aitana Bonmati iyo xulafada Spanishka waxay u diyaarsan yihiin sidii ay ciyaaraha Olombikada adduunka ee wacdara kaga dhigi lahayn. Sidoo kale jaraa'idka Marca waxay coverka waxa ka siiyeen rugcada Koke oo sheegay seasonkan inuu kooxda Atletico Madrid caawin doono. Waxaa laga yaabaa hal season markuu ciyaaro kadib ninkan inuu Atletico isaga taga ama ciyaaraha ka fadhiisto, laakiin wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan loolana diyaar u nahay, sida uu ka dhawaajiyay. Inkastoo lagu mashquulsan uu ka dhawaajiyay Real Madrid iyo Barcelona, haddana wuxuu leeyahay kooxda Simeone hogaamiyo still waxaana naadi awood badan. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga iyo Beberis waxyaabaha ku xadhan. Juventus ciwaanada qaadanaysa 60 milyan oo euro ayaa kooxdan kasoo galay iibinta ay fasaxeen ciyaartooyda kamid yihiin Saul iyo Hudson. Kadibna waxaa leeyahay Koopmeiners iyo Todibo soo qaadan doonaan. Ninkii Lukaku wuxuu qabsaday 10 maalmood soo socota inuu kusoo biro Napoli, xilli Paris Germain oo sameyn ku dhowday qaadashadeeda. Milan oo ayagana sheekooyin ka jiraan, laakiin macalin Inzaghi dhammaan kooxo idila suuqa ku jiraan waabsaday kadib markii uu dhahay Intertayda sanadka hore ka xoog badan tahay, horyaalkan idinka ujeedina difaacan doona ayuu leeyahay. Bal aan ku bilaabno marka ee waabsiga Inzaghi iyo fariinta uu soo diray xilli uu la hadlay Gazzetta dello Sport. Wuxuu dhahay "Inter is strong", kooxdeeda Inter wuxuu dhahay wax ka xoog badanba male. Inzaghi wuxuu dhahay ciyaartooyda hadda kooxda lagu soo kordhiyay Taremi iyo Zielinski, wuxuu dhahay waa laba ciyaartooy quality-good aad u sarreeya. Waxaan hubaa uu leeyahay inaan horyaalka difaacan karno, Yurubna aan wax la qaybsan karno. Xitaa ninkii ahaa Giuseppe Bergomi, legendiga Inter Milan ku weyn, asigana wuxuu dhahay kooxdan Inter Milan xilli ciyaareedka hore way ka awood badantuu ka dhawaajiyay additionka, asigoo ammaanaya Taremi iyo Zielinski. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan Gazzetta ka hadleen Camarda iyo Yildiz, waa labada talent ee loo arko 10-ka sano soo socod kubadda cagta inay maamulan doonaan. Camarda wuxuu ka tirsan yahay wiilka Milan uu ka tirsan yahay, contract waxaa la siiyey June 2027 ku eg. Si lamidna Yildiz isagan Juventus ka tirsan Turkishkan waxaa la siiyey contract ku eg June 2029. Labadan wiil ee dhalinyarada waxaa loo arkaa Serie A inay maamulan doonaan. Sidoo kale haddii aan fiirino, saaxiibayaal, kooxda Bologna ayagana waxay doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Dallinga oo dhankaasi gudaha French Ligue 1 ka ciyaaro, inuu Tolo ka tirsan yahay jeclaha si uu u galo booska uu baneeyo Josh Zirkzee oo Man United ka aaday. Corriere dello Sport waxay dhahaan Juventus cash in, Juve cash soo galaya. Agaasima Giuntoli waxaa usoo carfaysa 60 milyan oo yaraa, wuxuu ka helaa Saul oo Roma ka iibinaya iyo Hudson oo asagana waxaa leeyahay dabcan target waa Stuttgart iyo Paris iyo Bayern iyo kooxo badan oo difaaca ka dhira. Labadan ciyaartoy lacagaha laga helo waxay kusoo qaadan doonaan markii la fiirsho Koopmeiners oo qadka dhexe kaga ciyaar Atalanta iyo Jean Claude Todibo asigan dhankaasi ka imaan doona kooxda Tolo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen kadib ka hadleen markii la eego Lukaku oo 10-ka maalmood soo socota qabsaday si ugu biira.
Kooxda Napoli heshiiska shaqsiga wuxuu la gaaray ku eg June 2027, xitaa 50% iyo ka badan uu ka tegay mushaaraadka waalida uu qaadanayo si uu ugu soo biiro Napolitaanka. Dhinaca kalena Osimhen iyo Paris Germain asiga waxaa la rajeynaya heshiiska shaqsiga ay wada gaareen toddobaadkan inuu noqon doono mid miro dhal ah oo Napoli tanaasul badan sameyn doonto, ugu badnaan 80 milyan oo euro la siin doono si ay dabcan kaga tanaasulaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Laakiin Antonio Conte kooxdiisa shaqooda wataan, sababta kulan saaxiibtinimo ciyaareen ee Montave la ciyaareen 17 daqiiqo ugu horey saddex gool ugu shubeen, bandhigoodii iyo guulahooda baryaan iska wataan. Dhinaca kale Inter oo u baahan ciyaaryahan garab bidix difaaca ka dheeli kara, markaan waxay doonteen Renan Lodi, ninka lagu magacaabo Brazilianka Atletico Madrid ka tirsan, ayay ku darsadeen liiska ciyaartooyda xiisaha gaarka u qabaan. Roman waxay soo wataa weeraryahanka Norwegianka ee lagu magacaabo Sorloth oo Villarreal ka tirsan, kaasoo xilli ciyaareedka hore ka dhex muuqday La Liga Spain. Dhinaca Milan nambarka sagaalaad ayay meel dhigan, dhammaan squadka ciyaartooyda nambarada waa la siiyey markii laga reebo number 9-ka. Nambarka sagaalaadna waxaa meel loo dhigay, sida Corriere ay leeyihiin, Niclas Füllkrug oo weerar kaga ciyaara Dortmund iyo Jarmalka, kaasoo imaan doona garoonka San Siro soo Milan ugu soo biiro. Macalin Fonseca tijaabo xalay uu la ciyaaray kooxda Rapid Vienna, barbardhac 1-1 ayay la galeen. Macalinkan wuxuu rabaa inta aysan Milan u safrin dhankaasi Mareykanka in kooxda lagu soo kordhiyay Pavlovic oo ka imaanaya Salzburg oo difaaca iyo Fofana oo Monaco ka imaanaya, labadaas hor inuu soo wato si dabcan kooxdiisa usii xoojiyo. Saaxiibayaal, dhanka Lazio markii aan fiirin, waxay qalqaale ugu jiraan Jude Bellingham walaalkiisa wiilka lagu magacaabo Jobe Bellingham, kaasoo Sunderland ka tirsan ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan. Waxay kaloo rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Laurienté oo asigana dabcan Sassuolo ka tirsan oo garbaha ka duulo, kaasoo Sassuolo ka tirsanaa xilli ciyaareedka hore Serie A ciyaarana Serie B ku laabteen, way soo wataan, qalqaale xoogan ay ugu jiraan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana Juventus lacagta soo golaysay ka hadleen. Juve 60 million on the way ay dhaheen, sababtoo Saul waa lagu kala baxaa. Roma 30 milyan oo euro ayay gaareen, Leicester 35, waa sida agaasima Giuntoli uu rabay. Weekend dhigaan labada kooxood miduu ku biira wiilkan, walow Roma uu aad u jecel yahay. Hodgson waxaa le saaxiibayaal wiilkan asigana ee dabcan Holandeeska ee socdaalka Juventus ee Jarmal ku aadan qayb muusan ka noqon, Paris Saint-Germain uu ku biira ama Bundesliga aadaa xilli Stuttgart isku haystaan iyo FC Bayern Munchen sida lasoo daabacayo. Dhinaca kalena haddii aan fiirino, waxay jaraa'idkan sidoo kale ka hadleen Federico Chiesa oo noloshiisa gaarka xalistay maalmo ka hor uu guursaday. Ciyaaraankan waxaa le hadda marka waa inuu mustaqbalkiisa xaliyaa, in Juventus uu macalinka la hadla uu dhaho boosaan dhacsana iyo inuu dalbaday in laiska fasaxo waxa ka dhexeeya male, xilliga qandaraaskiisa uu gabagabeeyay saan ka warqabno xagaaga dambe ku egyahay Chiesa. Marka waxaa le nolol ahaan waa stable, laakiin as a professional waxaa le kubadda cagta xirfadiisa ma fadhiso haddii la fiirsho sida hadda uu ku sugan yahay ama xaaladda uu ku jiro. Dhankaasi waxaan aadaynaa saaxiibada qiimaha badan ee Major Soccer League. Kooxda Inter Miami kulan adaga ciyaareen, waxay 2 gool hal kaga badiyeen Chicago. Ciyaar dabcan muhiim u ahayd inay guuleystaan. Messi weli dhaawac uu ka yahay, Jordi Alba waxaa lagu fakaday. Natiijadan waxay ka dhigantay dhankaasi Eastern Conference-ga inay Inter Miami hogaaminayaan. Mareykanka waxaa xitaa asoo iska socda Copa America la ciyaaray iska badaya hadda ciyaaro saaxiibtinimo wax ka gala male. Inter Miami kulankan ay badiyeen, Rogers hogaanka u dhiibay, kooxda Chicago ay kusoo laabteen, kadibna daqiiqadii 75aad guusha waxaa siiyey Inter Miami Jordi Alba siiyey. Natiijadan waxay kaga dhigantahay iyo guusha ay gaareen kooxdan haatan inay leeyihiin 53 dhibcood 25 kulan ciyaar dhanka Eastern Conference-ga. Waxaa ku xigaan LA Galaxy oo ayagana 49 dhibcood leh, halka markii la fiiriyo Cincinnati 48 dhibcood ay leeyihiin. Marka kulamo adag ay ciyaareen, laakiin kooxda Messi la'aantiisa isfurdaaminaya sida hadda muuqa sanadka hore in badan ay ka fiican yihiin saaxiibayaal. Ugu dambeyntii su-aasha aynu weydiinay oo ay dabcan waxaa sheegtiin Jabaniiska English Premier League ugu goolasha badan, ciyaartooyda Jaban ka imaadeen EPL ka ciyaaran kan ugu goolasha badan waa Shinji Okazaki oo marar badan EPL wacdaro ka dhigay. Sidaa darteed marka haddii aad isdhehayseen waa dabcan kuwa caanka Kagawa iyo sidoo kale iyo kan hadda u ciyaara kooxda Brighton ma ahan, laakiin Shinji Okazaki ugu goola badnaa EPL intii uu joogo, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey Okazaki 14 goolo shabaqa gaarsiiyey. Waxaan ka warqabnaa xilligii Premier League ninkan uu joogay wuxuu ahaa ciyaaryahan shaqo badan, well talented eh, sidoo kale tan la dhihi karo waa Jabaniiskii Premier League sahmiye, kadibna wacdaro ka dhigay. Marka Shinji Okazaki ayaa ciyaartooyda Jabaniiska ugu goolasha badan ee Premier League ka ciyaaray waayihiis ugu dheeraan. Waxaan ka warqabnaa kooxda Leicester ku qaatay, maadaama uu ahay nin inta badanba Leicester City, xitaa raggii wuxuu ka mid ahay 2016 Premier League kula guuleysteen kooxda Leicester City ee dhanka weerar ka ciyaaraya. Zamankiisii Leicester wuxuu aad iyo aad uu dabcan wacdaro dhigay markii la fiirsho intii u dhexeysay 2015 ilaa 2019, markaasoo 114 kulan uu ciyaaray, 14 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Marka Shinji Okazaki ayaa noqonaya Jabaniiska ugu goolasha badan Premier League ciyaartooyda ka ciyaaran. Waxaa soo raaca Kaoru Mitoma oo Brighton ka tirsan, 10 gool shabaqa gaarsiiyey, Shinji Kagawa 6 gool shabaqa gaarsiiyey, Takuma Minamino asigan 6 gool shabaqa gaarsiiyey, Maya Yoshida waa lamid, asigan 6 gool shabaqa gaarsiiyey, Genichi Inamoto waa raggii ugu horeeyay Jabaniiska oo ciyaari jireen Arsenal iyo Fulham, Inamoto asigana 4 gool shabaqa gaarsiiyey, Takehiro Tomiyasu 2 gool shabaqa gaarsiiyey, Wataru Endo iyo Yoshinori Muto ninka lagu magacaabo Hidetoshi Nakata ayagana min hal goole shabaqa gaarsiiyeen. Saaxiibayaal, barnaamijkani wargeysada intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.